بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك، ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أسأل الله أن ينفعنا بكلام ربنا سبحانه جل جلاله. أخواني، arrintu ciyaar ma aha. Adduunka kan ciyaar lanooma abuurin, arrin cadiima alla noo abuuray jala jalaaluhu. Adduunyadan weelka noo ahee aanu isaragna inagu joognana maraaxil wujuudkeenna hadda aan arkayna ka horreysayna waa jirtaa, kuwo ka dambeeyana waa jiraan. Marxalada ugu dambaysa ee insaanku uu ku dhammaanayana waa tan hadda suuraddan, Suuratu Zukhruf, qaybta aan ka akhriyey, labada qaybood ee Ilaahay u kala saaray, kuwa uu ku magacaabay akhilaa inay yihiin, walaalo ah, isjecel, khulla iyo maxabo weyn ay ka dhaxayso. Marka khullada iyo maxabada iyo isjacaylka dadku asbaab badan bay yeelan karta. Ilaahay wuxuu aayadda tan ku caddeeyey sabab kaste oo dadku isku jeclaadaan, akhilaa ay ku noqdaan, yowma alqiyaama cadow bay isu noqonayaan, ila almuttaqiin, kuwii muttaqiinta ahaa ee iyagu taqwallaahi ku walaaloobay, kuwaas iyagu maxabadoodii iyo kalgacaylkoodii waa sii ziyaadaya. Laakiin kuwii adduunyada si kale isu jeclaaday ee bisabab min asbaabi dunya isu jeclaaday, cadaaway isu beddelaysaa. Oo meeshuu Rabbigeen leeyahay: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Horta yaysan arrintu iga kala baahin. Kow, marxalada hadda aan ku sugannahay ee aniga adigu aanu nahay, waxaa ka horreysay Dar caalamu darri baanu ahay. Waxaa ku xigtay aslaabu rijaal, sulbiga aabbayaasheen dhabaradooda ku xigtay. Waxaa ku xigtay nudfa oo candhuufa baanu noqonnay. Waxaa ku xigtay calaqa oo ah xinjir yaroo dhiiga oo guntan la guntay. Waxaa ku xigtay marxalo kale oo mudqa la yidhaah oo gabal yaroo hiliba. Waxaa ku xigtay marxalada iyada ah in mudqadii gabalkii hilibka ahaa laga sawiray insaanka, oo sawirkan aada hadda tahay laga dhigay, inta lafa loo bedelay mudqadii haykal loo sameeyey, shakligan hadda uu insaanku yahay. Marxalay ay taasu ahayd. In markaa aada noolaatay oo caloosha hooyada aada ku noolaatay marxalay iyaduna ahayd. Caloosha hooyadaa maalintii aad ka soo baxday eed adduunkan aad timidna waa marxalo weeye. Intaasi waa maraaxishii wujuudkeenna hadda aynu aragno ka horreeyey. Bimacnaa hadda adigu isma garanaysid caalamu darri markaad ahayd, ma xusuusatid caalamu darriga. Maxaan ka wadaa? Suurat Lacraaf baa Ilahay noogu sheegay: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. In Ilaahay uu dhabarka aabbaheen Aadam calayhi salaam intuu naga soo saaray, caqli noo rakibay, innagoon jismina lahayn, waxbana aan ahayn, isaguun og yahay ah, oo Ilaahay nafteenna anfusteenna naga markhaati geliyey ee uu yidhi: miyaanan rabbigiin ahayn? Ee kulligeen saan u dhannahay ilmo Aadam oo dhan aynu nidhi: balaa alla ilahe, haa, rabbigeen baa tahay, waa ka markhaati kacnay. War markhaati ma ka tihiin? Haa. Ogaada haddaba waa ballan aniga idinka dhexaysee, dib haygu kufrinina. Waxaan saa u yeelay baa Ilaahay yidhi, yowma alqiyaama markii la tago dib baa qof kasta u xusuusan doonaa ballantaa iyada. Hadda ma xusuusna. Maalintaasay marka oran doonaa gaaladu: waa la ilaha arrintan waan ka maana ogeyn. Caalamu darri taas waa, laakiin ma xusuusna. Yaana ku dheeraynin akhuuna almutarjim.
الله.
فالإنسان للعبرة لو قيل له وهو في عالم الذر: أيها الذر، أنك لست بباق ها هنا. Soomaali ma ku wada war caalamu darri baa tahay, oo caalamu darrigu waa caalam aanaan garanayninoo walow dee qola Ingiriis oo iga tarjamaysay DNA iyo waxbay ku tilmaamay, DNA iyo waxbay yidhahdeen, anu garan maayo, saasay dheheen baa layidhi. Darrigu ma saasa ku fasirtay? Kolka waxaan garanayno ma aha oo hadda ma xusuusnin. Marka aad xaaladda caalamu darri aad ahayd ee Ilaahay uu kula hadlay ee rububiyadiisa ka markhaati kacday, meel aad mustawdac aad Ilaahay agtiisa aad ahayd, alla uu garanayo subxaanahu jala jalaaluhu. Haddii markaa iyadaa lagu yidhaha: war insaanow, waxaad ka bixi doontaa caalamkanoo dhabar nin kumaan kun sano, 20,000, 50,000 oo sano, milyan sanaba iska dheh haddaad doonto, iman doona dhabarkiisa ayaad geli doontaa oo aad ka soo bixi doontaa adigoo nudfo ahoo candhuufa. Aad bay arrintaas u fogeysay bahashii darra ahayd. Maya, see ku dhex kartaa halkaa intaan ka imaadaan dhabar khalqi aan weli la abuurin yaan geli doonaa oo anoo markaa nudfo aan yaan ka bixi doonaa? War wax caqli geli karaa igula hadla. Waxaa la waayahay, sug.
Sugtayo waa timid waktigii markaa aabbaheen Aadam la abuuray iyo adigu misay isu jirtaan hadda, yaa garan kara? Dee cidna yani ma malyan sanaa, ma dhowr boqol oo kun oo sanaa, ma naqaan, garan mayno. Wax bidabti hayaa taariikhdaasi ma jiraan. Waxbay malmaleegaanoo waxbay sheegsheegaanoo kuwaan aathaarta iyo raadadka iyo wax raaca, waxay dadadkii hore ay sameeyeen iyo kuwaan ay arkaan iyo waxay kuleeyihiin intaasoo malyan sanay jireen iyo ma naqaana. Calaa kulli xaal, waxaan shaki ku jirin wakti hore ay ahayd caalamu darri adigoo ah aabbaha dhabarkiisaad ka soo baxday nudfa markii aada noqotay. Horta intay sulbiga aad ku jirtay ee dhabarka aabbaha aada gashay ayaa layidhi ka waran warkii lagu sheegay ma dhaba ah? Layidhahay waa dhab, dhabar nin baan isku arkaa. Haye sugaa layidhi, ma aha meeshaan meeshii lagugu talagalay weli weye. Haye, oo maxaa noqon doonaa? Nudfo adigoo ah oo biyo ah oo makaanul bawli ka soo baxay, biamrin mucayanin Ilaahay uu sameeyey uga soo baxay, ayaad raximka hooyadaa, ilmagaleenka hooyadaa geli doontaa ayaa lagu yidhi. Nudfadii baxashii darrada ahayd ee mustawdac aslaabi ahayd, arrintaa waa baciidsantay, ma dhici karto alaleeyahay. Waa dhacday, sidii baa dhacday. Aabbahaa waa kii hooyada siduu ku guursaday ba, ama hala siiyo ama shaha ka shukaansado ama si un ha yeelo. Waa kuwii ishelay, waa kuwii kalmay, waa kuwii adigoo biyo ah dabadeedna aad raximkii hooyada aad gashay. Dabadeedna markii ay halkaa tagtay iyadoo nudfo ah, layidhi muddaad weliba nudfo ahaanaysaa, ayaa layidhi war wixii laguu sheegayay dhab ma aha. Adigoo caalamu darri ama laguu sheegay inaad sidaa maraaxisha soo marayso oo ma tiri waa arrin baciida? Layidhi haa. Wixii laguu sheegay sax ma aha? Layidhi sax weeye, waa run haa. Marxalada iyada caalamu nudfa Qur-aanka halkaa aad buu u taagtaagsaday, meelo badan buu Ilaahay insaanka ka tusiyey. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin ثuma jacalnaahu nutfatan fi qaraarin makiin alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fi qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Qira'atu tashdiid linaaficin walilkisaa'i wamacahum Abu Jacfar. Faqadarnaa wafii qira'atin faqadarnaa. Ilahay baa is ammaanaya, waanu taqdiirinayo. Laa ilaaha ila Allah. Caalamu darri markaad ahayd baa muwaasafaadkaaga oo dhan Alla ku koobay. Maanta iminka lama yaabanidin bahalkan jiibka la yidhaaye sim kaarka iyo waxaan iyo lamido dee macluumaadkaaga o dhan lagu ururinayo, alla waxaad tahay oo dhan lagu ururinayo. Soo lama yaabanin oo inta jihaaz la geliyo dhag waxaad tahay oo dhan ba halkaa ka soo baxaysa. Wallahi malena sacaartay wale war waxaan see u sameeyeen? Maya, adoo caalamu darri ah baa abuurtaada iyo muwaasafaadkaaga iyo sidaa tahay iyo dhanba waa meesha marka Rabbiga faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Qaadiruuntii kuwii ugu nicmo badnaa baanu nahay, ugu khayr badnaa, ugu wanaagsanaa. Laa ilaaha ila Allah. Marka in badan baa Ilahay ku celceliyay Qur-aanka nudfadaas iyada oo Ilahay dareensiinaya insaanka wuxuu ka koobo. Qutila alinsaanu maa akfarah min ayi shayin khalaqah min nutfatin khalaqahu faqadarah ثuma asabiila yasarah ثuma amaatahu faaqbarah. Yaa koobi kara inta Ilaahay uu tilmaamay insaanka? Insaanow, nudfan kaa abuuray, lianna waa marxala intiqaaliya min caalami dari ila caalami alaslaabi ila caalami nudfa. Nudfan kaa abuuray ninkaagan weyn, candhuuf, biyo maa mahayna, oo haddii marka ay kaaga isku janaabaysid aad markiiba la ordayso iska maydaysid oo wasaq ah, Laa ilaha ila Allah. Oo weliba laisku khilaafay oo qolooyinka hadda madhabta axnaafta iyo madhab alxanafi waa nijaas, waa sida boolka oo kale, waa kaadida oo kale. Madhabteena oo Shaaficiga iyo madhabta Imaam Axmed bin Xambal iyo waxay leeyihin maya, waa insaanka iyo sharaftiisu, Ilaah baa sharfayo, dee kaadi oo kale kama dhigi karno, inkastoo meesha ka soo baxay, dee insaanka sharaftiisa yani waa daahir bay leeyihin. Yani waxaa la isku haystaa asalkaagu inuu daahir yahay iyo inuu nijaasa yahay. Adna waa kibraysaa, waxaad leedahay Ilahay baa ku kibraysaa. Waxaaba la isku haystaaba asalkaagu ma najas baa mise waa daahir, adigana Ilahay baa isku kibrinaysaa. Ka waa marxalata nudfa markuu ku jiray, nudfadii waxaa lagu yidhi, horta waa taa idiin sheego, Qur-aanku meelo badan buu nudfadaa tilmaamay. Waa lala hadlay marka, waxaa leeyahay nudfa yahay, xusuuso meeshaad ka timid, safarkii dheeraad soo gashay ee min sulbin ilaa sulbin soo gudbaysay, ee markii ugu dambeysay aabbaha dhabarkiisa aad ku dhammaatay. Aabbaha dhabarkiisa kamaad soo gelina, dee aabbayaashii silsiladii socotay ilaa Aadam ayaad soo gudbaysay oo soo socotay. Safarkaa dheeraad soo gashay ee hadda aad halkan timid, soo ma xusuusatay? Sow dhab ma aha? Haa. Haddaba ogow, nudfadan ahaan maysid, waa lagaa bedeli doonaa. Oo maxaa noqon doonaa? Waxaad noqonaysaa wax calaqa la yidhaha. Oo maxay tahay? Dhiig yar oo guntan oo gaduudan oo, laakiin muwaasafaadkaagii waad wadanaysaa, sidii baad ahaanaysaa, hase yeeshee dhiig baa lagaa dhigi doonaa, calaqo oo guntan oo la qallajiyey baad ahaanaysaayo, muddaad saa ahaan doontaa. Waa adag tahay, waa adag tahay, ma suurtooda, waa arki doontaa, iska sugaa. 40 beri markay u dhammaatay nudfadii, calaqay isu bedeshay, xinjir yaroo dhiigay noqotay. Taana Ilaahay waa tilmaamay. Meeshii ugu horreysay, hadalkii ugu horreeyey, ee fariintii ugu horreysay ee insaanka loo soo diray waad wada garanaysaa, soo maaha? Nabigeena calayh isalaatu wasalaam oo qaaru Xiraa iska fadhiya oo halkaas iskaga tacabudaaya ayaa Jibriil u yimid calayhi asalaam. Halkaasuu qabtoo majuujiyey ilaa ay uu nafti baa kaa baxaysa, iqra. War waxba ma aqriyo, wax ma aqaana anugu, weligay wax ma aqrin. Markaasuu sii daayey. Mar labaad buu balaga minhu ljahd, yani neeftii baa ku ceshootayba, isagoo dhan buu isku kaduudiyey, isku majuujiyey. Faqadtanii qadtan shadiidan, iqra. Ma ana biqaari, waxba ma aqriyo. Markii saddexaad buu intuu saa u sii daayey ayuu yihi: iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqa, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Risaaladii ugu horreysay, iqra' bismi rabbika, laa ilaaha ila Allah. Bismi ilaahi kama dhihin, bismi raasiqi kama dhihin, isbaa badan buu leeyahay, rubuubiyadaa la tilmaamay. Iqra' bismi rabbika, rabbiga magaciisa, alladii kii oo khalaqa wax abuuray. Wax badan buu abuuray, laakiin hadda adaa lagu dan leeyahay. Khalaqa alinsaana baa wuxuu ka abuuray min calaq, xinjir dhiiga baa Ilaahay ka abuuray. Marka marxalat alcalaqna halkaasay ahayd. Sheekh ayaana kusii dheeray, bismillah. Marka ayaanaan iloobin, waa maraaxishu way isdaba socotaa. Ujeeddada iyo sheekadani horta sheeko dhacday ma aha. Hadday dhacday ma ogin, laakiin waa culammada unbaa waxay u soo qaateen lilictibaari waltafakur. Markay caalamu darri ahayd saasaa lagu yidhi oo saasay tiri, markay caalamu nudfa ahayd saasaa lagu yidhi oo saasay tiri. Waa lilictibaar, waxaa laga qaadanayaa waane iyo tusaale. Meesha loo jeeday yaan markaa gaari doonaa. Calaqa markaad noqotay, adiga kan meesha taagan ama meesha fadhiya, magac kasta yeelo, mansib kasta yeelo, muuqaal kasta yeelo, waxaad soo martay xinjir yaroo dhiigoo gaduudan, cid ku og male, cid ku taqaan galan ma jirto. Dadkan hadda aad ku mashquulsan tahay ee Rabbigaa kaa mashquuliyey, maalintaa kumay ogeen. Dadku waa socdaan, waa soo galayaan, waa sii baxayaan, habartaa waa socotaa, meelahaasay maraysaa, halkaasaad ku jirtaayoo kan ku ilaaliyey waa Rabbulcaalamiin, Rabbigaa waay.
Subxaana jala jalaaluhu. Calaqadiina waa lala hadlo, waxaa leeyahy waxaad isu gadin doontaa shay mudqa la yidhaha. Mudqa waa maxay? Gabal yaroo hilib ah. Mudqa waxaa loogu bixiyey waa inta mar qura la cuno. Mudqa waa cantuugo, yani hilibka waslad weyn hal mar afka ma gelin kartid, waa inaad xogay ka soo goosataa. Intaa yaree lasoo goostay in la eg oo hilib aada u yara ayaad ahayd, saasaad noqotay. Calaqadii markii lagu yidhi taasaad noqon doontaa, iyaduna waa dirto, waxay waa diidda, waxay tiri ma dhici karto, laakiin way noqotay. Calaqa mudqa markay isu gedisay oo gabal yaroo hiliba ay ahayd ayaa waxaa la yidhi marxalatu takwiin baad gelaysaayo, mudqadan hilibkaan ma ahaanayside, wax kalaa lagaa dhigi doonaa. Maxaa lagaa dhigi doonaa? Waxaa lagaa dhigayaa lafo la sawiray oo la hagaajiyey oo haykal ah oo dhisan, cadmi ah baa lagaa dhigi doonaa, oo madaxii oo meeshii indhihii ay geli lahaayeen loo sii jeexay, meeshii dhegihii ay geli lahaayeen loo sii hagaajiyey, sankii meeshii labadii duleel loo sii hagaajiyey, taqdiir cajiib lahoo lasu beegay oo qiyaas ahoo aan isdaba maraynin, oo markaa labadii lafood ee afkaagu uu ka koobmay, labadii fuq ayaa ay ka samaysan yihiin, seeda ad adag baa la isugu xiray, luquntii lafdhabartii cajaa'ibta lahayd ee la dhexgeliyey silsiladii mudrakaadkii iyo dareemayaashii maskaxda ka soo baxayey. Waatanoo waad aragteenoo hadda lafdhabarka qofku markuu wax ka gaaro, Allahana badbaadiyey, ama xaadith iyo accidenti uu ku dhaco oo dhabarku jabo, waxaa laga yaabaa inuu kulligiisba shalal uu noqdo oo dareemayaashiisii oo dhanba ay baktiyaan isagoo weliba nool. Waa aragnay dad saasa, subxaana Allah. Marka silsiladaasa oo lafa ka samaysan oo cajaa'ib leh oo taxan ilaa salka dambe ayaa lagu samayn doonaa. Adigu haylka saasaatow, dabadeedna lafahan keligood ma shaqaynayaane, hilib baa dusha laga saarayaa, hilibkaasna dushiisa saan baa laga saarayaa, dabadeedna waa lagu sawiraya, waa lagu cajaa'ibinayaa, qurux baa lagu yeelayaa, xubnahaaga shaqeeyey oo dhan baa la wada dhammaystirayaa. Mudqadii saasaa lagu yidhi. Mudqa waxay tihi maaniga gabalkan hilibka een waxba ahayn baa saa noqon doona? Haa, saasaa noqon doontaa. Waa igu adag tahay, inkastoo waxyaalo badan soo maray, laakiin arrintaani waa igu adag tahay. Iska sug baa la yidhi. Waayahay, 40kii beri iyo calaqadii markay dhammaatay, mudqadii markay ku dhammaatay, lafay noqdeenba sidii la sheegayey ee loo ballan qaaday bay noqotay. Sawirkaagii baa dhammaystirmay, haykalkaagii jismiga ahaa ee jirka ahaa markii la dhammaystiray, keligii shaqayn maaye, caalam alculwi, caalamka sarreeya, dhulka ma aha, samada meel uun Alla og yahay, caalam alculwi baa laga soo dejiyey wax ruux la yidhaah. Ruuxdii baa marka lagu afuufay si uun Alla uu garanayo, waad ku noolaatay, wax nool baad noqotay, xubnahaagii oo dhan baa shaqeeyey. Oo ma la socotaan ilmaha hadda dhakhaatiirta hooyooyinka markay tagaan raaji waxbaa la saaray, waxaa leeyahay wadnihiisii uu shaqaynaya, bug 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 bugtaasaa la maqashiinaya, bug bugtii wadnaha la maqashiinaya. Ma la socotaana malayna idinka? Waa la maqashiinaya, le dhegeyso. Marka jihaaz baa lagu rakibay ilmihii wadnihiisii wixii, markaasi maqlaysa bug bug, waa ilmihii wadnihii baa shaqeeyey, xubnihii baa shaqeeyey, indhihii waxa uu isku haystaa oo meesha ciriiri buu ku jiraa. Xaaladda markuu ku sugan yahay ee rububiyada Ilaahay ay koobtay, ee ma garanaysaa cuntadiisii iyo cabidiisii iyo xadhigga xudunta loogu xidhay, mindhicirka hooyadii halkaa loogu xidhay, oo halkaa raashinku uu soo maro, oo wax mashiin la yidhaaho mandheera lagu daday oo laga ilaalinayo yacni isgadgadiska hooyadii iyo isgadinayso inuu burburo, waa wax aada u jilicsan oo aada daciif u ah, isagoo dhanba cajiibuun ah. Markaasi loo ilaaliyo saasaa Alla ugu talagalay, mashiinkaasa Alla u abuuray. War sheekada laga sheekaynayo nin kale ma aha, waa adiga, waa adiga Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Yuusuf meesha fadhiya weeye. Nin kale laga sheekayn maayo, adiga waa. Laa ilaaha ila Allah. Halkaa markay xaaladdu marayso.
Ee uu is arkay insaankii ee uu halkaa ku noolaaday muddo, uu u bartay horta, ilaa hadda wuu nool yahay, mudrakaadkiisii oo dhan waa dhan yahay, cuntadiisii, jiifkiisii, cabidiisii, shaqaale uma baahna, ganacsi uma baahna, wasaarad uma baahna, mansib uma baahna, waxba uma baahna, cuntadiisii, cabidiisii, jiifkiisii, alaabtiisii o dhan waa haystaa. Waxaa la yidhi meeshaan maaha meeshii lagugu talagalay, hebelow waa ka socotaa, wiil yahow, gabadh yahay, meesha tan maaha meeshii lagugu talagalay, waad ka bixi doontaa. Oo xaggee tegaya? Waxaa la yidhi caalam kalaad tegaysaa. Oo muxuu yahay? Waxaa la yidhi hadda ma fahmi kartide, laakiin markaad dad tagto baad ogaan doontaa, waa si laguu sii sifay. Waxaad u tegaysaa wax dhul la yidhaah oo aada u weyn, oo aada u weyn, oo kumaan kun kilomitir ah, oo istaagan oo taagan oo leecleecay, oo buuro leh, oo geeda leh, oo webiyo leh, oo bad leh, walaba shaki. Waxaad u tegi doontaa dad kale adiga kaasii horreeyey oo guryo dhistay oo gaariyo wata. Waxaas adiga loo sii sheegay. Waxaa leeyahy waxaa jiri doonta samo kaa sarraysa, waxaad arki doontaa wax qorax la yidhaah, waxaad arki doontaa wax dayax la yidhaah. Meesha tan ciriirigeed ku jirto ma aha meesha lagugu talagalay, meesha rabtaa u socotaa. Ilmihii janiinkaa meesha ku jiray wuxuu yidhi dhegaysta, warkaan aad sheegaysiin wixii hore oo dhan macquul, laakiin kan macquul ma aha. Meeshaan hooyaday halkaan aan fadhiyo ee wanaagsan ee aan ku tiirsanahay beeryaradii iyo beerkii iyo daxaalkii iyo mindhicirkii iyo alaabtaan ku dhex jiro, meel ka fiican ma jirtee, yaa lii sheegay? Maya, way jirtaa baa layidhi, waanaad arki doontaa. Waa diiday, waa lagu qasbay. Marxaladii soo bixitaankiisii baa lagu qasbay, waa la soo eriyey. Muusan soo baxeen. Inaad soo baxday maad u malaysa ikhtiyaarkaaga? Waana soo baxdeen, waa lagu qasbay. Foosha waa maxay? Nabar baa qabanaya. Markay hooyo dhalayso nabar baa qabanaya xanuun badan oo keenaya in uu soo tuurto ilmahan soo eriyo, leanna meeshu ku dhegan yahay, mar walba inuu soo baxo. Waa kaasoo bad bannaankaa lagugu soo tuuray, waddadii inta lagu sahlay. Uma sabiila yasarahu, waddadii aad soo mari lahayd ayaa Ilaahay kuu sahlay oo ma garanaysaa si uu ugu talagalay subxaanahu jala jalaaluhu. Dee meel aad ka soo bixi karta may ahayn, waa biqudratihi ayaa Alla kuu sahlay subxaanahu wa tacaala. Bannaankii baad u soo baxday, mawluudkii iyo ballantii lagu qaaday alele waad aragtay, dhul weyn baad aragtay. Hadda maanta marka soo ma aragtid meeshaad joogto? Wixii laguu sheegaya dhab sooma noqon? Soo dhul ma aragtid aada waasico ah, qaarado badan leh, bado badan leh? Sow qorax maad arkin maanta? Soo qoraxdii maydaan arkin? Ma aragteen mise maydaan arkin qoraxdii maanta? Aaw, xaggee aad ya xagee bay ku dhacday? Xagee bay ku dhacday? Ilaah baa garan meeshay ku dhacday. Alla ilaah waa teknolojiga iyo horumarka bani aadamka maanta wuxuu Ilaahay gaarsiiyey waxayna dadkii hore arkay, oo qoraxdan adiga ku dhacday qolay u soo baxday. Tan soo baxday waa tee ta berri adiga kuu soo bixi doonta. Adi weli habeen baa kuu dhiman, salaada cishaha kuu dhiman, cashaa kuu dhiman, jiif baa kuu dhiman, hawlo badanaa kuu dhiman. Ka bacdi baad fajarkii aadid, kadib baad sugaysaa. Qolooyin New Zealand la yidhaha, New Zealand iyo Fiji iyo qolo la yidhaha, hadda telefoon u dir. Kolley Soomaali baa tihiin oo dad baa meesha idinka joogay, dad baa meesha idinka joogaan, waa isugu tagnayba. Gawdhe waktigeed joogtaan dheh, wuxuu ku oran doonaa wallahi salaadii subax baan tukanay ama waa tukanay oo mar hore ama hadda way soo dhowdaa, mid buu ku oran doonaa, ama qoraxdii buu soo baxday buu ku oran doonaa. Waa qoraxdu waa tee? Waa tii jumcada berrita aad adiga ku dhalan lahay. Haye, bal ka warrama iyadoo saas tahay, halka kan markaad dhinaca qarbiga iyo qoraxu dhac aad aadidna, qoraxdii saaka kuu soo baxday qaar bay hadda u soo baxaysaa oo dhinaca Maraykanka iyo Honolulu iyo meelo kale sii jira, tiibaa hadda u soo baxaysa. Adiga saaka kuu soo baxday, kuu dhacday, ama subax bay joogaan. Weliba dee Maraykankaad ku badan tihiin, halkaa warsada telefoon u dira oo waxaad odhanaysaa markaad ka tagto telefoon diro, videoga la iska arka, bal itus qoraxdii ku tus.
Waa isla qoraxdii way soo jeedtaa, xaggay joogtaa, xaggay joogtaa. Ilaaha koonkaa sameeyey ee dadka saa ugu kala qiyaasay ee khalad uusan dhacaynin, ee la odhanaya wallaahi waa la wareeray maanta, ma sabti baa ma axad baa lagu wareerayay, ee muxkamka ee mudabarka ah ee rabbulcaalamiin ah ee caqli ku siiyey, fahmi ku siiyey, ee basar ku siiyey, maxaad u garan laadahay insaanow? Laakiin insaan baa taho, kafuur baa tahay, kufri badan, ilaa man raxima Allah. Marka warkii ugu dambeeyey muxuu noqday? Mise waa ku dheereen walaalkeen? Yaanaa ku dheereen baa ku soo bixi doonaa, anaa ku soo noolaynaya. Yaa yidhi? Allahu akbar. Rabbigaa jala jalaaluhu baa saa yidhi. Dadkii baa Ilaahay saa ula hadlay. Dadkii intiisa badnaa waa ka diideen Ilaahay. Waxay dhaheen caqligeennii baa keeni waayey insaan ciid noqday oo lafihiisii carro isu bedeleen baa dib u noolaanaya, caqligaan aqbalaynin. Marka Qur'aanka khitaabkiisa iyo hadalkiisu wuxuu u badan yahay ka dhaadhicin dadka laga dhaadhicinayo, wardad yahow, kan arrintaa idiin ballanqaaday waa kuma? Sow Allah maaha? Haa, Ilaahay maraaxishaasoo dhan idinka soo gudbiyey ee mid walbaba midka ku xigaa uu la yaabayo lahaa see u noqon karaa. Bal hadda insaanka basharka ahee sawiga ahee kaamilka ahee caaqilka ahee ee aalaaf oo anwaac oo kala duwan jirkiisu uu yahay iyo candhuuf maxaa isu keenay? Waa meesha Rabbigeenu leeyahay: wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara, wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihraa wa kana rabbuka qadiira. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bihi basharan ka abuuray, fajacalahu ka yeelay nasaban wa sihraa. Nasab waa nasabkaaga mutasalsilka ah, minka ilaa abiika ilaa Aadam calayhi asalaam. Sihranna baabkii zawjadaada iyo ilmihii aad ka dhalay iyo qaraabadeedii iyo wixii baa soo galay. Fajacalahu nasaban wa sihra. Laa ilaha ila Allah. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Maxaa aayadahaas oo dhan lagugu celcelinaya? Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Muxuu yidhi Ilaahay? Yudabbiru alamr, yufasilu alaayaat. Aayaadkaa lagu tafsiilinayaa oo lagu dhigdhigayaa oo lagu caddaynayaa. Maxaa lagaaga dan leeyahay? Lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Kulanka Rabbigiin aad la kulmi doontaan, bacda almowti aad la kulmi doontaan, inaad yaqiinsataan, yaqiin dhaba oo shaki ku jirin aad yaqiinsataan. Markaasaa Ilaahay ka sheekaynaya dadkii intiisii badnaa inay arrintaa ay diideen. Yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Daahir alxayaati addunya waa kana, meel kastay gaadheen, baab kastaa loo furay. Markaasuu Ilahina wuxuu leeyahay: awalam yatafakkaruu fi anfusihim ma khalaqa Allahu alsamaawaati waalarda wama baynahuma ila bilxaqi waajalin musamma waina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. War Rabbigaa baad la kulmaysaa baa lagu leeyahay, maxaad u diidi? Oo yaa ka khayr badan ood la kulmi lahay? Man huwa khayru min rabbika ood la kulmi lahay? Acraabi oo reer baadiya wuxuu ku yidhi nabiga alayhi: yaa rasuula Allah, man yuxaasibu nnaas yowma alqiyaama? Dadka yaa xisaaba yowma alqiyaama? Nabigu wuxuu yidhi: Allah. Marka acraabiga wuxuu yidhi: idan najawnaa, haddayba arrintu saa tahay waa badbaadnay. Oo maxaad u tiri buu yidhi sidaa? Wuxuu Ina alkariima idaa qadara cafaa. Kariimka sifatulkaram iyo juudka leh waxaa sifadiisa ka mid ah hadduu qabto kii cadowgiisa ahaa ee ka dhuumanayay, gacanta hadduu ku dhigo, wuu iska cafiya. Marka anigii rabbigay aabiqa ahaayee ka fakaday, maalintuu isoo qabto, hadduu yahay kan xisaab malaa'ig iyo kuwo kale ma aqaan buu yidhi, kuwaas waxay ku sameynaya, laakiin rabbigay hadduu yahay kan xisaabaya, bas waa najow, waa badbaaday. Marka waa kuma kan ka khayr badanee aad la kulmi lahayd rabb alcaalamiin? Maxaad u inkiraysaa marka? Maxaad ay kula weynaatay? Waxay dhaheen waqaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan, lafa markaanu noqono oo jirkeenna intuu baaba'o, lafihiina ay sii baaba'aan oo ciid ay noqdaan, ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, ma markaasaan khalqi jadiid haddana dib u noqonayna? Ma suurtoobaysa leeyihin, moogtahay. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ku tira, qul ya Muxamed, qul kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Qul waxaad ku tiraa, kunuu xijaaratan, ma aha ciid iyo caraa, dhagxan noqda haddaad rabtiin, aw xadiidan, biro noqda haddaad rabtiin, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, khalqi oo idinla yaab leh isu bedela, wax kale ah. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, man yuciidunaa, yaa na soo celinaya? Qul waxaa tiraa, aladii fatarakum awala mara, kii markii horeba idin bilaabay idinkoo jirin. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, luquntay madaxooday ku foorinayaan, waa inkirsan yihiin, bal waa arki doonaa oo kale, bal waay waa arki doonaa. Wayaquuluuna mataa hu, haddaba waa goorma arrintaa? Qul casaa an yakuuna qariiba, waxaa laga yaabaa inuu dhow yahay, waxba ha degdegina. Yowma yadcuukum, wuxuu dhici doonaa ballantaasi oo Ilaahay ka dhabayn doonaa maalinta uu idin yeeli doono, dhulka idinka yeeli doono. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Weliba waxaad u malayn doontaan in yaruun inaad dhulka aad ku, yani haddaad malaayiin sana dhulka ku jirtay oo aad maydahayd, subaxaa Ilaahay kusoo nooleeyo, waxay kula ahaanaysaa un toloma maalin mise maalin barkeed, maalin mise maalin barkeed. Gaaladii gaaladana qaarkoodna waxayba dhaheen, wayba dhaarteenba, waxay ku dhaarteen hal saaca bayba ahayd ba waxaan dhulka ku jira. Wayowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Marka ha fogaysanina buu leeyahay, aakhira waa dhowdahay. Kulankaan idiin sheegay idila kulmi doontaan ma foga, mar dhow baad ila kulmi doontaan baa Ilaahay leeyahay. Insaanka marka inta badan arrintaa way diideen. Mu'miniintii alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi Ilaahay uu naga dhigayna, waxaan nidhi maya, waan rumaysannahay Rabbigana waa dib baad noo soo celin oo waadna soo noolayn oo waana kula kulmiyeen. Ilaahu maalintaa iyada hana cadaab oo noo naxariiso oo mawcuudkaagii iyo jannadii iyo khayrkii aad nooga warrantay Ilaahay oo na geey, saasaad oranaysaa.
يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعداني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس Intaasoo marxalo kala duwan oo soo martay, hadda oo adduunka aad joogtid, Ilahay wuxuu ku leeyahay meeshaan meel weyn ma aha, aday kula weyn tahay. Dhul weyn oo qaarado oo macayo Africa oo Asia, America, aday wax kula tahay. Waa meel yar oo dayiq oo ciriiri ah, waa meel cajiinteedaba sideedaba wax walba cajiin buu leeyahay, soo maaha? Cajiinteedaba waxaaba laga qooshayba dhib iyo mashaakil iyo masaa'ib iyo amraad iyo haddii xataa laiska daayo, laiska kaa daayo, shaykhuukha iyo da iyo tacbaan iyo meel fiican ma aha baa Ilaahay leeyahay. Meesha hee meel ka fiican baa jirta oo anigu aan sameeyey oo meeshan ciriirigaa ma ahee. Wajannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard fi suurati Ali Cimraan, wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Haddee samaawaadkan aad arkaysiin, samadan hadda noo muuqata, xidigahan yaryar ee aad aragtid ee adiga kula yar kula yaryar, qolooyinka ku takhasusay waxay ku leeyihiin jayga ama qaruuraxa dhulka iyagaa ka badan, kuwaasaa ka badan. O weyninkoodana qaar dhulka leeg baa jira, qaar dhulka nuskiisaa jira, waa kala waaweyn yihiin, laakiin wax yar kuma jiro, wax yar maba aadan aragteenba. Ko waxaasoo idil bay samada ka sii sarraysaa oo ka wada weyntahay. Iyadana waxaa ka sii daran tan ka sii sarraysa, tan kalena tan kalaa ka sii daran. Waxaasoo idiloo laysku wada daray iyo dhulalkoo laysku wada daray bay jannadu la cardi tahay oo la ballar tahay. Marka meeshaasaan ku wadaaye, guryahan dayiqa ee ciriiriga ah ee adiga kula quruxsan gurya kuma ahee, iska daa baa lagu leeyahay. Ko waatuu nabigeennuna markaa nala hadlay uuna leeyahay: addunyaa daaru man laa daara lah, wamaalu man laa maala lah, walahaa yajmacu man laa caqla lah. Addunyaa daar waxay u tahay midaan daarba lahayn. Qasriga adduunka ugu qurux badan ee geedaha iyo, Allahu akbar, jardiinooyinka iyo waxaa leh, waxaa guri ka dhigtaa midaan guriba lahaynba, dee guriba maaha baa ka dhig. Maalna waxaa adduunya ay u tahay midaan maalba lahaynba. Waxaa wax uu urursado oo wax ku fala midaan caqliba lahaynba. Oo waa sidee? Haa, dee Ilahay wuxuu leeyahay: famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha, wamaa cinda Allahi khayru waabqaa, afalaa tacqiluun. War miyaadan caqli lahayn? Ma laba isku soo barbardhigi kara? Oo hadda adiga maanta adiga kan dib ma ugu noqon lahayd calooshooyada? Dib maad ugu noqon lahayd? Dhulka muggiisoo dahaba qaado, calooshooyada ku noqo. Waxaa wada oran lahayd: waayahaye, lacagta waa iska jeclaa, waa qaadan lahaaye, dee hooyada anaaba ka dheeraaday,